Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, saaxiibkay Professor Dube, Wasiir Cabdifitaax, dadka qiimaha badan ee halkan jooga ee dhallinyarada ay u badan yihiin, maalin wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan rajaynayaa hadal badan uma xiisa qabtaan. Wixii laydiin sheegi lahaa waa la idiin sheegay, wixii laisdhihi lahaa waa la is yiri. Waxaan rajaynayaa wax ku qaadasho unbaa maaragta muxuu ahaa noo dhiman. Hadal micnihiisii dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada iyo intaba lahaa ayaa halkan ka yiri. Waxaan rabaa marka hore inaan hadalkayga kusoo koobay inaan u mahad celiyo Wasiir Maxamed Cabdulqaadir iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, runtii hal abuurkan aadka iyo aadka u wanaagsan ee ay la yimaadeen oo ku soo aaday waqti dadkeenna ay aad iyo aada ugu baahan yihiin, waqti aan ku jirno halgan aan isku dayeyno in aan ku geedigelino dalkeenna oo aan uga rarno waqtigii colaadaha iyo muruq kufaanka iyo isdilka, oo aan u guurno dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuquraadiyad. Marka korinta maanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in la baro dimuquraadiyadda iyo sida ay u shaqayso, maadaama ay tahay meesha aan u soconno, waqtigii ugu munaasabsanaa ayay timid. Xaaladduna waxay macno ku leedahay marka laguu sheegayo in waqtigeeda la joogo oo xaaladeeda lagu sugan yahay. Marka in loo dhug lahaado oo laga faa'iidaysto oo aan isweydiinno meesha aan geediga u nahay maxay macno leedahay, maxay faa'iido leedahay, siday u shaqaysaa dimuquraadiyadda aan ka hadlayno iyo nabadda aan ka hadlayno oo labaduba kasoo horjeeda marxaladda aan ka guurayno, maxay nolosheenna kusoo kordhinaysaa? Haddaan dimuquraadiyad qaadana maxaan helaynaa? Haddii aan nabad helno maxaan helaynaa? Dad badan baa intaba su'aalo ka qaba oo laga yaabo in ay colaad iyo dhibaato iyo shiddo kusoo noolaayeen. In marka marar badan waa maqasheen iyadoo laleeyahay dad nabadda ka cabsanaya ayaa jira oo cabsi ka qaba, oo laga yaabo inay isleeyihiin talow haddii nabad ay timaado adiga maxay sidaad u nooshahay maanta waxa aad haysato maxay ka bedelaysaa? Dimuquraadiyad maynaan soo arag jabhado iyo dad hubaysan iyo maaragtay in muruqu taliyo oo aan maanku talin ayaan waqti badan kusoo noolayn. Marka haddii dimuquraadiyad ay timaado oo codka qofku uu taliyo oo qoriga lagu bedelo, maxaan helaynaa inaan isweydiino, ayaduna waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Marka wasaaradda waan ku bogaadinaynaa waana ku ammaanaynaa. Ma raba hadalladii halkan laga yidhi inaan ku celiyo oo dhammaantood hadallo dhaxalgal ahaa oo u baahan in la weeleeyo oo wax la iska weydiiyo oo dooda laga abuuro. Waxaan aaminsanahay dadkeenna inay u baahan yihiin aragti laga doodi karo oo miiska inta la keeno laga doodi karo oon hal dhinac ka soconin. Waan jeclaan lahaa in dhalinyarada halkan joogta iyo dadka aqoon-yahanka halkan joogahay waxa ay wasiiradu sheegeen waxa ay ka qabaan iyagana la maqlo oo la dhagaysto, oo mararka qaarkood dooduhu ay noqdaan kuwo maaragtay muxuu ahaa laba dhinac ka imaanaya oo aan hal dhinac ka imaanaynin, oo markaas qof hadduu aragti keeno aragti kaleeto ka soo horjeeda ama taageeraysa ama si kale u aragtahay ay imaan karto. Marka aniga kelimadeeda waxaan rabaa inaan kusoo uruuriyo, Soomaaliya way socotaa, shaki kuma jiro, geedi baan ku jirnaa, maanta ma bilaaban, waqti adag ayuu soo socday, meel baanan u soconnaa. Geedigaas maalinba waxbaa caqabad ku ah, maalinba xaalad buu wajahay, maalin baa qori lala hortaagnaa, maanta wuu sii daba yaryahay. Waxaad u malaysaa qorigii in tabartiisu ay soo yaraanayso insha Allahu tacaala. Weli waa caqabad jirto, laakiin inaan ka gudbayno ayaa muuqata. Hadda dagaalka ugu badan waa maanka dirir, maskaxda ayaa laga dagaalamayaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhallinyarada halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego oo aan uga digo arrinta ku saabsan marin habaabinta. Marin habaabinta iyo beensheegu haddii aadan faham u lahayn waa wax aad iyo aad iyo aad halis u ah. Sababtu waxay tahay waxa aad maqasho ama aad akhriso ama laguu sheego waa waxa aad go'aanka ku gaarto oo go'aankaaga saameeyo. Haddii marka aadan awood u yeelan inaad xogta iska miisaanto oo warka aad maqashay ee laguu sheegay aad iska hubiso inuu xaqiiqo yahay oo aad u nuglaato in been laguu sheego oo lagu maran habaabiyo, waxay noqonaysaa go'aan qaldan inaad gaarto. Marka go'aankaas qaldana wuxuu horseed u noqon karaa noloshaadii iyo awlaadaadii iyo dalkaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii intaba inuu saameeyo.
Beenihii ugu dambeeyey saddex tusaalaan rabaa inaan idinkaga soo qaato oo aan hadalkayga ku soo koobo. Qaarkood halkan baa looga hadlay. Mid ka mid a waxay ku saabsan tahay nabadda magaalada Muqdisho. Bal ka warrama dadka magaalada Muqdisho ka kala yimid, xaafado kala duwan baad ka kala timaadeen. Haddii dee qof laga yaabo inuuna xaafadahaad idinku joogtiin tegin oo uunan u warhaynin, uu idinkaga warramo nabadda magaaladan, oo maanta su'aal la geliyo Xamar ma nabad baa mise nabad ma aha. Marka taas dadka loo sheegayo ee maantay la rabo in su'aal la geliyo amniga magaalada Muqdisho ka jira maantay, yacni haddii dadkeennu ay u nuglaadaan, dad badan aad aragto wax qoraya oo qalbigaaga la cabsi geliyo, oo haddii aad codayn lahayd lagu cabsi geliyo, oo haddaad dukaan furan lahayd lagu cabsi geliyo, oo haddaad ilmahaaga meeshay deganaanayaan iyo meeshay ku noolanayaan lagaa cabsi geliyo, waa inaad fahmi karto ood isdhihi karto bal horta qofkaani meesha uu ka hadlayo, dadkaan hadlaya eele magaalada Muqdisho nabad ma aha, eele khawaarija ka buuxda, eele guryaha lagu jiraa, Muqdisho waa xaafadahaad ka kala timaadeen. Bal deriska guryaha gargaraaca, khawaarij ma aragteen, xaggay ku jiraan, guryahay ku jiraan iyo meesha ay jijiifaan oo ay ku laaban yihiin oo ay sugayaan na sugayaan xaggee waay. Waa marin habaabin cad oo xaqiiqada ka fog oo weliba dembi ah, dadka dareenkooda iyo dhegahooda aan u fiicnayn, islaamnimada aan u fiicnayn, akhlaaqda aan u fiicnayn, ummadnimada aan u fiicnayn, oo cadow u adeegaysa. Waxaa la mid ah labadii berioo la soo dhaafay doorashooyin baa socda, dadkii baad kaarar ka qaadanaya, waad la socotaan. Waxaan arkay dad hadlaya oo qaarkood ay sheeganayaan in ururo siyaasadeed ahaayeen, qaarna ay siyaasiyiin yihiin, oo leh waxaa isdiiwaan geliyey ilaa hadda kaararkii waxaa qaatay 900,000 aa isdiiwaan gelisayoo 7,000 qaadatay, mid le 15 qaadatay, mid le 3,000 qaadatay, midba meel buu ku dhuftay. Marka beenta noocaas la eg ee la raba in qof Soomaaliyeed ee raba inuu kaar qaato ee socdo looga hor istaago, si loo hor istaago inuusan kaarka qaadana la yidhaahdo oo dadkiiba kaarkii ma ayna qaadan, adigoo awoodo inaad deriskaaga warsatid, adigu kaarkii ma soo qaadatay, ma isdiiwaan gelisay, kaarkii ma doonatay, bal xaafaddaad degantaha keliya qofkaas inaad dhegaysato miyaad u baahantaha, mise inaad intaad degmada tagto oo xaafadda tagto oo xog raadiso, qof xor ahaa tahay aad soo ogaato. Maanta oo magaalada Muqdisho boqolaal kun oo qof ay kaararkii qaateen oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay, oo degmo kasta iyo goob kasta oo magaaladan ka mid a oo loo asteeyay kaararka in laga qaato ay dadku saf ku jiraan, haddii qof Facebook ka soo hadlay kuu warrama, ka waran adoo magaalada degan oo uu kaaga warramo inta qof oo kaarka qaadatay, isagoo laga yaabo inuuna waxba ogeyn, uuna xaafadaha dhex geli karin, uuna dhex tegi karin. Uma baahnid marka inaad been addoon u ahaato oo aad qofkaas dhegaysato. Tusaalaha saddexaad waxa waaye maalmo, yacni mararka qaarkood xorriyadda iyo dimuqraadiyaddu waa waxaan u baahannahay, laakiin waa inay cilmi xadeeye leedahay, waa inay aqoon xadayse leedahay, waa inay akhlaaq xadayse leedahay oo aynan xad ka dhaafin. Niman meel ka mida maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aad nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mida Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan, ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee wariyaasha ahaa ee duubi jira ay go'aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu u soo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhagaysto. Marka kelimadaydu waxay tahay, waxa maanta la isku haysto oo lagu dagaalamayo waa maanka iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed si loo saameeyo go'aanka ay gaarayaan. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leenahay, nabad inaad haysataan iyo nabadgelyo inaad haysataan haddii la tartansiiyo mushkilad waaye. Mustaqbalkiina inaad go'aan u gaartaan oo adinka aad codaysaan, yacni qof kale magaalada Muqdisho nabad ma aha muxuu jeclaan lahaa inuu arko? Haddiiba ay tiisa tahay oy gacantiisa ku jirto, maxaa ugu wanaag badan? Soo warkiisu inuu rumoobo la yidhaha wuxuu sheegaya waa run oo nabadgelya darra dhacdo waaye, soo ma? Marka caqliyadda noocaas ah ayaan horta la noolnahay oo aan dhegaysanaynaa. Qofka jeclaan lahaa saaki in la yidhaahdo magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaa kaararka qaadatay si ay u codayso oo golayaasha deegaanka oo iyaga mateli lahaa ay doortaan. Qofka cagsigeeda jooga oo jeclaan lahaa inuu maqlo magaalada Muqdisho dadkii kaararkii waa qaadan diideenoo 7,000-aa qaadatay, muxuu jeclaan lahaa? Yacni ma la tartansii karaa? Yaa wanaagsan, yaa annaga noo wanaagsan, inay 1 milyan oo qof kaar qaadato oo ay codayso iyo inay dadku kaarka didaan oo 7,000 ay kaar qaadato? Mustaqbalkeenna xagguu jiraa? Waa su-aal, soo maa? Marka qof kale 7,000-aa kaar qaadatay, wuxuu jeclaan lahaa inuu arko iyadoo 7,000 kaar qaadatay. Mustaqbalka aan ka sugayno qofkaas oo aan ka dhegaysanaynaa muxuu yahay oo uu noo hayo? Qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, Shabaabaa guryaha jiifa, warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas? Marka caqliyaddu markay halkaa soo gaarto dadka Soomaaliyeed ee dhallinyaradu ay ugu badan yihiin, waxaa loo baahan yahay go'aankeenna inaan ficil ku muujinno. Go'aankeenna, qofka raba inuu doorashada naga hor istaago, golaha deegaanka xaafadda aad degan tahay kumanaan qof ayaa u sharaxan oo dhallinyarada Soomaaliyeeda inay fursad helaan oo ay tartamaan oo la doorto. Qofka saaka usoo istaagaya dhallinyaradaas inaan la dooran, waxa uu ugu bedelayo u hayaa maxay tahay? Mustaqbal uma hayo. Marka qofkaas mustaqbal uma hayo. Qofka raba in magaaladan Muqdisho ee ifaysa ee 40 sannadood ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii iyo qodaxdii xalka loo waayay uu ka siibay ee dadkeeda ay nabadgelyo ku seexdeen, jeclaan lahaa inuu maqloo yidhaahdo: "Waa kaa shala ma sheega, maalintii dhawada hadla ma arkayseen? Waxaan idhi magaalada Muqdisho nabad ma aha. Soo uma jeediin wixii aan sheegay inay run noqdeen?" Waxa uu qofkaas dadka Soomaaliyeed u hayaa maxay tahay? Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa hadalka horaa loo yidhi: dhallinyaroy, meeshaan waxaa isdhinac yaalla inaan hore u soconno, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda halkaasoo kuma qorno. Labadoodaas waay waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nabad haystaan oo nabadgelyo ku seexdaan oo nabadgelyo ku soo kacaan oo cabsida ka baxaan. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed go'aankooda dimuqraadiga iyaga inay gaaraan oo cidda ay u arkaan inay u fiican tahay iyagu ay doortaan. Labadaas waxaa dhinac yaalla dadkii waa codayn diideen iyo dadkii qaraxa loo soo sidaa oo faraqa loogu soo sidaa. Intaas un baan u baahannahay inaan intaan maskaxdeenna soo uruurino, inaan ficil ku muujinno meesha aanu soconno aan rabno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel dheer baan ka nimid, dhib badan baan soo marnay, waqti badan baa la isku dayey in beenna laku hor istaago, in qorina laku hor istaago. Khawaarij midii qoryaha haysatay baan diidnay, afka kuwa ku difaacayahay nama hor istaagi karaan. Dimuquraadiyad inaan soo gaarno dagaal dheer ayaan u soo marnay, dhibaato badan baa dadkeennu u soo maray. Hogaamiye kooxeedyaa la diiday, khawaarijaa la diiday, dowlad dadka Soomaaliyeed adeeg macnole u haysay ayaa dimuqraadi ma tihiin oo xorriyaddeenna hortaagantihiin darteed loo riday. Maanta qof jidka iska taagani nagama hor istaagi karo. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalkeenna annagaa iskale, iftiin baan u soconnaa. Macnaheedu maaha inaan caqabad harin, macnaheedu maaha inaan culays imaan karin, macnaheedu maaha wax kastaa inay sidaas u dhacayaan, laakiin insha Allahu tacaala jidkaasaan ku soconaynaa, waana guulaysanaynaa. Mar kale aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.